Waxaa maantay ama caawa farxad noo ah inaan xarigga ka jarno mid ka mid ah jardiinooyinka magaalada Muqdisho oo si wanaagsan ay noogu dayactirtay kambaniga ama shirkadda Aragsan. Runtii waa arrin aad iyo aad niyad wanaag u ah, horumar u ah, kambanigana waan uga mahad celinaynaa niyad wanaaggiisa. Runtii Soomaalida halkan Muqdisho ka ganacsata sida ay u dhaqmaan marka aad fiirisid, waxaa la dhihi karaa waa sida fahamkoodu uu yahay. Qaar ayaa waddada iyo meelaha bilicda loo rabo biyo wasaqa ku daadiya ama qashin ku shuba oo subax kasta laga uruuriya. Kambaniyada qaarna ayagoo aan lacag la siin oo aan wax gaar ah oo loo sameeyey jirin ayay waxay u taagan yihiin inay magaalada bilicdeedii ay ka shaqeeyaan, ay qarash ku bixiyaan oo ay soo bandhigaan meel quruxsan oo indhuhu ay doogsanayaan. Runtii isbarbardhig ayaa lagu samayn doonaa, mid walbana waxa ay mudan tahay ayaa la guddoonsiin doonaa haddii Alla idmo. Isku mid ma aha marka, isku midna loola dhaqmi maayo kuwa xumeeya magaalada, kuwa xumeeya yani waddooyinka muhiimka ah iyo goobaha mudan in bilicdooda la dhowro, iyo kuwa meel kasta yacni ka shaqeeya inay quruxsanaato oo magaaladan ka mid ah. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa Aragsan. Waxaan leenahay dadaalkiina sii wada. Waa dadaal mudan in lagu daydo haddii Rabbi idmo. Marka shirkadaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya howlaha noocan oo kale ah waxaan ku boorinaynaa inay la tartamaan oo lagu tartamo xagga wanaagga, balse aan lagu tartamin xumaanta iyo waxyaabaha foolxumada ah oo yacnii kambaniyada ama ay ku dhaqmaan dadka qaarkood oo aadan jeclaysanayn. Runtii magaaladan waa magaaladiinnii, waa caasimaddiinnii, adinkaa ku nool, ubadkiinnaa ku nool, dadkiinnaa ku nool. Ka qayb qaata quruxdeeda, laakiin ha ka qayb qaadanina min fadlikum foolxumadeeda, ha ka qayb qaadanina inaad foolxumaysaa. Marka kuwaas sidaasaan dhihi lahaa. Kambaniga Aragsan iyo kambaniyada lamidana waa uga mahad celinaya dadaalkooda iyo dadnimadooda, waa uga mahad celinaya, waana garab taagannahay, waa ku gacan siinayna haddii Alla idmo dadaal noocan oo kale ah. Wabillahi tawfiiq, wassalamu calaykum waraxmatullah.